Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aan ku eegi doono isla arrimaha Etoobiya. Warbaahinta dalka Suudaan ayaa sheegaysa in ciidamo Etoobiyaana oo kasoo goostay gudaha dalka Etoobiya ay soo galeen dalkooda. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa sida ay qorayso warbaahin caalamiya hub la sheegay in ay ka degeen ama laga dejiyey gobolkaasi Tigreega. Maxay yihiin hubkaasi, yaase waday? Waxaa kaloo aynu eegi doonaa ugu dambeyn gobolka Oromiya oo ay dad fara badani ay ka qaxeen. Waxaa qodobadaasi aynu wax ka weydiin doonaa weriye Nuur oo arrimahan la socday. Nuur, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib, aad baa umahadsantahay.
Bal aynu ku horeyno Suudaan. Waxay tidhi, aan su-aasha kuu dhameeye, ciidamo fara badan oo Etoobiyaan oo soo qaxay mise soo goostay yaa noo yimi.
Waay, waa mahadsan tahay. Ilahay baa mahad iskale, dadka Soomaaliyeedna waa salaamayaa iyo adigaba. Intaa kadib waxaa iga xusuusina, waxaa mararka qaar aan arkaa kommentiyada dad inoogu soo qoraya, "Maxaa telefoon ka akhrinaysaa?" Laakiin waxaa ka maqan telefonku inuu leeyahay inuu notebook notebook inuu leeyahay oo lagu Ha.
Wax lagu maagaraysto. Aad iyo aad.
Xogahana lagu qoranayo. Marka horta intaas waa iga xusuusino maaragtay. Dad badan oo waxaa mararka qaar aad arkaysaa ku odhanaya, "Telefonka maxaad waxooga akhrinaysaa?"
Kuwana waxay dhahaan, "Maxaa idinku iska fiirinaysaa?"
Marka telefonku notebook buu leeyahay, isagaana maaragtay lagaga kaaftoomaa mararka qaar in waraaqa dhaadheer la qoro. Intaa kadib, bismillahi raxmaan raxiim, wargeyska Al-Shaqri ee kasoo baxa dalka Suudaan ayaa horta xogahan aan inta badan soo bandhigayno wargeysyo ayaa inta badan waa waxyaaba ay wargeysyo qoreen iyo dad falanqeeyaal sare ah waxyaaba ay qoreen oo iyagana aan soo xiganayno weeye. Inta badan xogahan marka laga yimaado Walega iyo dhinacan xogta ka imaanaysa, xogaha kale ee ku saabsan ciidamada iyo waxaasi inta badan waxaa weeye waa wargeysyo iyo maaragtay hay'ado kala duwan waxyaabahan kasoo xigano. Marka wargeyska Al-Shaqri ee kasoo baxa wadanka Suudaan ayaa sheegay in sarkaal Ethoobiyaana iyo tiro askartiisa ka mid ah oo maaragtay askar la socotay ay isku soo dhiibeen ciidamada wadanka Suudaan ee ku sugan, bay yidhaheen, xuduudda dhinaca Humayra. Macnaha magaalada Humayra waa sidaan horey u sheegnay ama adigu baad ka warantay, waa saddex xagal, saddexda wadan ayay maaragtay Eritrea, Suudaan iyo marka saddexda ciidanba waa laga helayaa oo maaragtay waa u dhow yihiin.
Eritrea, Sudan iyo Ethiopia.
Marka ciidamada Suudaan ee ku sugan aaggaasi ayuu sargaalkan Ethoobiyaanka ee ciidamada wataay ayuu isu dhiibay, sida ay sheegayaan. Arrintan ayay ku macneeyeen ama ay ku sheegeen inay kusoo aadaysa xilli uu dagaal khadhaadh uu ka socdo galbeedka Tigray. Wargeyska ayaana sheegay in uu maaragtay in uu xogta ka helay ilo military oo Suudaniis oo maaragtay inuu xogtan oo si kooban wargeyska loo soo gaarsiiyey in sargaalkaasi uu jiro oo ciidamo wata. Mana aha sargaalka oo keliya, dee ciidamaha la socda fara badan. Waxaana la sheegayaa inuu maaragtay sargaalkani uu baxsad iyo ciidamadiisu inay baxsad ka yihiin colaadda ka socota wadanka, isla markaasina uu Suudaan uu isu dhiibay. Lama oga marka sargaalkani meesha uu ku dambeyn doono, ma TPLF buu noqon doonaa, ma xeryaha qaxootigaa la geyn doonaa, ma dib baa loo soo howlgelin doonaa, ma magangeliyaa la siin doonaa? Kolleyba ma garan doono xogtiisa, laakiin waa baari doonaa meesha ugu dambeeya.
Wax tafaasiila qowmiyaddu kasoo jeeda iyo
Wax tafaasiil oo intaas ka badan oo laga bixiyey, wargeysku ka bixiyey, ma jiro. Waxaa lagu soo koobay inuu yahay sargaal Ethoobiyan oo wata ciidamo, isla markaasina ciidamada Suudaan ee eriyadan Humera ku sugan inuu isu dhiibay. Marka wax tafaasiil oo intaasi ka badan sargaalkaasi lagama bixinin. Waxaase uun la qiyaasi karaa inuu ama sida la xaqiijiyey uu yahay sargaal ka tirsanaa ciidamada militariga Ethiopia, ciidamo isaga markaasi taabacsanna hogaaminaya. Marka wuxuu isu dhiibay wadanka Suudaan. Suudaanna dee dabcan waxaad moodaa inay soo dhaweynaysa cid kasta oo dhinaca Ethiopia uga imanaysa, maadaama oo Ethiopia iyo Suudaanna aysan isku fiicnayn, Suudaanna ay marar kala duwan eedeyn ay kala kulantay dhinaca Ethiopia.
Dowladda Ethiopia wax war ma ka soo saartay?
Dowladda Ethiopia maya, wax wara kama soo saarin ilaa hadda, kamayna hadlin. Sababta waxyaabaha ka goosta iyo dadka xagga maaragtay u tallaaba, dowladda inta badan war kama soo saartaba. Marka wax war oo ay dowladda Ethiopia ka soo saartay ilaa iyo hadda oo aan ognahay ma jiro. Marka sargaalkaasi sidaasay ku sheegtay warbaahinta waddanka Suudaan.
Way, bal aan ka gudubno qodobkaasi, waxaynu aadaynaa gobolka Tigreega. Waxaa la sheegay in diyaarado shixnado hub ah sida warbaahinta qaar ama falanqeeyaasha qaar ay sheegayaan ay gobolka Tigreega ka degayeen. Xogtaa maxaynu ka haynaa?
Horta xogtan shabakadda Fos TV oo aan u mahad celinaya mar walba xogaha Ethiopia ku saabsan aad maaragtay wax uga qorta ayaa soo turjuntay. Falanqeeyo sare oo marka lagu magacaabo garab ahaan Peebles oo xiganaya hay-adda International Crisis Group ayaa maqaal uu daabacay ku sheegay in kooxda TPLF ay heshay ku dhowaad 10 diyaaradood oo nooca loo yaqaano Antonov oo ah Antonov oo kuwaas oo maaragtay hub ka dejiyey.
Waa diyaarad military.
Waa diyaarad military, ha, oo hub ka dejiyey laba garoon oo ku yaala gobolka Tigrayga. Marka diyaaradahan horta waa soo baxayeen intii muddo ahaydba, laakiin xog dhammaystiran wax ka hayay ma uusan jirin. Marka falanqeeyahan waxa oo maaragtay soo xiganaya hay-addaasi International Crisis Group, waxa uu leeyahay 10 diyaaradood oo maaragtay Antonov oo maaragtay hubsida ayaa waxay ka degeen laba garoon oo ku yaala gobolka Tigreega. Marka wuxuu maaragtay falanqeeyahani leeyahay ama maqaalkiisa ku sheegay in dowladda ay in muddo aba ogay diyaaradaha shixnada hubka asida ee ka degaya gobolka Tigreega.
Dowladda Ethiopia.
Dowladda Ethiopia inay ogeyd, macnaha diyaaradahan shixnadaha hubka asida ee ka degaya gobolka Tigreega inay dowladdu ogeyd oo maaragtay gobolka Tigreega, balse dowladdu ku guuldareysatay in ay ka hortagto diyaaradahaasi. Macnaha dowladdu si buuxda ugu guuldareysatay buu leeyahay inay ka hortagto diyaaradahaasi shixnadaha hubka u siday kooxda TPLF ee ka degayay maaragtay gobolka Tigreega labada garoon ku yaala. Dhanka kale, Gabrahaan wuxuu leeyahay ama uu xusay in mid ka mid a diyaaradahaas oo hubsida kana timid dhanka hawada Suudaan ay soo rideen ciidamada cirka ee dowladda Ethiopia. Intaad xasuusato, dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada militariga Ethiopia, Birhanu Jula, uu sheegay inay soo rideen diyaarad military oo wadanka Suudaan laga leeyahay, inkastoo uu beeniyey taliye ka tirsanaa ciidamada wadanka Suudaan oo uu yidhi arrintaasi waa waxba kama jiraan. Haddana waxaan xasuusanaa in dowladdu ay sheegtay Ethiopia inay diyaaraddaasi soo riday oo ay ku sheegeen diyaarad military oo waxay qabanaysa aan la ogeyn oo soo gashay hawada wadanka Ethiopia, Suudaanna laga leeyahay, oo gobolka Tigreega ay kusoo rideen. Waa xasuusataa. Marka wuxuu ku doodayaa maaragtay falanqeeyahani in diyaaraddaasi ay jirtay oo ay ka mid ahay diyaaradahan Antonovka ee ay soo maaragtay kasoo degayay gobolka Tigreega, garoomada kasoo degayay ee shixnadaha hubkaa siday, inay maaragtay ka mid ahayd buu sheegaya, diyaaradda riditaankeeduna ay jirtay. Balse waxaa iyadana xusid mudan diyaaraddaasi markii ay dowladdu ay sheegtay inay soo riday, sawirka ay isticmaashay inuusan ahayn Kii diyaaradda, oo markiiba laysu soo barbardhigay sawirkaas oo meel ku taalla wadanka Maraykanka diyaarad shil ku gashay oo laba qof ay ku dhaawacmeen, in maaragtay sawirkeedii oo xilligaas maaragtay wax laga qoray 2019-kii miyay ahayd yaan qiyaasaya, xilligii ay diyaaraddu dhacday wixii laga qoray iyo diyaaradii sawirkeedii iyo tan hadda ay soo bandhigtay in lasoo bandhigay waa isku mid ahaayeen.
kii diyaaradda. Isku mid bay noqdeen.
Isku mid ay ahaayeen. Marka waxaa laleeyahay macnaha waxyaabaha lagu beensaday in sheegashada dowladdu ay run tahay ayay ka mid ahay in sawir khaldan ay isticmaashay. Laakiin hadda falanqeeyahan wuxuu leeyahay arrintaasi run bay ahayd, diyaaradaha wayna jirtay, diyaaraddan lasoo ridayna waxay ka mid ahayd diyaaradahaasi shixnadaha hubkaa kasoo qaadaya Suudaan ee gobolka Tigreega imanaya. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa isna dhowaan sheegay in ay diyaarado hubsida ay ka degeen Shire oo Tigray ka tirsan, magaalada Shire oo Tigray ka tirsan. Abiy Axmed waxa uu ku andacooday in aysan jirin wax saxaafadda shisheeye ah, macnaha saxaafadda reer galbeedka, oo sheegaysa ama ka hadlaysa diyaaradahaasi hubka siday ee ka degayay gobolka Tigreega. Bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray diyaarado kooban oo si qarsoodi ah habeenkii Shire ay u geynayay hub. Miyaad aragteen warbaahinta oo warbaahin tabinaysa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo marsii horreysay hadlayay. Marka waxaad moodaa diyaaradahani inay yihiin diyaarado jira oo markaasi gobolka Tigreega. Waxyaabaha TPLF inay dagaalka mar kale dib u bilowdo ku dhiirigeliyeyna waxaad moodaa hubkaas sanada ay heshay.
Ra-iisul wasaaruhu intuu uu cambaaraynayo warbaahin heer galbeed oo uu leeyahay cid wax ka qoratay miyaad aragteen, ciidankiisii cirku ma halkan xababasay soo rideen tobanaanka diyaaradood uu la sheegaya?
Wallahi dee laga yaabo si qarsoodi ay diyaarado horta kusoo galayeen, habeen bayna soo galayeen, ciidanka cirkuna ma garanayo.
Raadaaraa jira.
Raadaaraa jira oo waa run, laakiin hadda gobolka Tigreega ba dowladdu gacan kuma hayso.
Marka laga samaysan karaa.
Marka wixii la rabo laga samaysan karaa.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi
inta aynaan soo gabagabaynin waxaan jeclahay xogo kale Xogo kale ayaa jira, haa, oo dhinaca Walega ah.
Walega.
Horta dagaalada Ethiopia saameyn badan bay yeesheen oo maaragtay runtii meelo kala duwan ayay saameyntooda laga dareemayaa. Gobolka Walega ee deegaanka Oromia kumanaan shacab ayaa guryahooda isaga qaxay. Dilal.
Soo laablaabtay ayaana maaragtay loo geystay dadka rayidka ah ayaa maaragtay deegaanada ku sugan. Kuwaas ayaana sababay baa leeyahay in shacab badan ay guryahooda isaga qaxaan. Dilalkani ma aha in qof la dhafooriyo iyo in hal qof meel lagu diliyo. Waxaa la samaynayaa, meel baa lasoo galaya, cid soo gashayna ma garanaysid. Koox baa la ururinaya dada, dilwadareed baa loo sameynaya.
Hal meel.
Hal meel baa dilwadareed lagu sameynaya.
Waana Oroma dadkaas.
Waa Oroma, haa. Marka dadka qaar waxay ku eedeynayaan in Axmaara ka dambeyso, qaar waxay ku eedeynayaan in Onaag Shane qole la yidhaahdo ama OLF ay ka dambeyso, garabka hubaysana duur ku jira. Marka Wax dilay lama garanayo.
oo dadkan lama yaqaano wax dilay.
Qaar baa la odhan waxaa laysay Axmaara laysay, qaarna waxaa la odhan Oromaa laysay. Marka wax dilay inta badan lama garto. Marka laakiin waxa uun la xaqiijin karaa in dadkaasi ay tacadi badan iyo dil badan gobolka Wallaga ku sugan inay la kulmaan. Marka dilalkan oo soo laalaabtay oo aada loogu geystay dadka rayidka ah ayaa sababay in ay shacab badani guryahooda isaga qaxaan. Marka dabley hubaysan ayaa marar badan dadkan rayidka ah halka guddiga gobolka Wallaga ee deegaanka Oromiya ayaa lagu soo waramayaa in ay dagaallo culusi ka dhaceen, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada kooxdaasi Onaag Shane la yidhaahdo ama ama aan idhaahdo OLF qaybtii hubaysnayd ayaa maaragtay marar kala duwan ayay dagaalla ku dhex mareen. Marka dagaaladaas iyadoo la fiirinayo waxaa laleeyahay macnaha OLF ta ka dambeysa. Mararka qaar waxaaba la yidhahdaa ciidamada dowladda ka dambeeya daliilka. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa ma ahe, qolo Xabashi oo meelaha soo duushay ayaa ka dambeeya. Marka lama garan karo, laakiin daliil badan baa loo geystaa gobolkaasi Wallaga ka dhacay. Dadka shacabkana hadda waxay bilaabeen inay isaga qaxaan guryahooda.
Way aad waa mahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in qodobkana aan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.